Horta waxay ogaataan inaad tihiin idinku seeska Somalilandka cusub. Foundationkeedu waa reer Awdal. Foundation hadduu u ciiro, guriguu dumiya. Horta foundationka inoo ilaaliya.
Gudoomiyaha xisbi mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo habeennimadii xalay magaalada Boorama kulan kula qaatay dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Awdal ayaa waxaa kulankaasi lasaga xoreystay xaaladihii u dambeeyey dalka, iyadoona gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID uu halkaasi ka soo jeediyey hadal u badnaa sidii dhalinyaradu ay kaalintooda uga qaadan lahayeen horumarkii isbeddel ku yimaada waa sida hadalka u dhigayay dalka. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, oo ku soo dhaweeyey gobolka Awdal gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Xuseen, aqoon-yahan Axmed Maxamed, dhallinyarada gobolka, aqoon-yahanka gobolka oo caawa marti noogu ah howlkan quruxda badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay nooga soo ajiibeen ballantii aanu u dirnay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socda. Markaa walaalayaal, way noo furan tahay xafladdu.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanadii, dhallinyaradii soo abaabushay kulan aqooneedkan. Waxaan jeclaystay inaan waxoogaa tambiih ama baraarujin ka sameeyo bal xidhiidhka ka dhaxeeya isbeddelka bulsho iyo aqoonta ama waxbarashada. Bini aadamku waxyaaba uu horumarka ku gaadho ama bulshooyinka isbeddelka weyn ee la taaban karo ku sameeya waxaa ka mid ah barashada aqoonta. Aqoontu waxa weeyaan waa hubka qura ee bini aadamku uu ku horumaro ee sameeya isbeddel bulsho. Markaa su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, innaga maxay tahay mushkiladda ina haysata ee ay aqoontu u horumari laadahay ee bulshadeennu oo uu jahliga iyo aqoontu u tartamayaan ee jahligu u xoogan yahay?
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dhalinyarta jaamacadaha ka baxay inaanu la wadaagno taariikhda Somaliland. Uma socdo campaign, uma socno maanta, waqti campaign maaha. Waa maanta waqti badbaado qarankeena iyo midnimadeena ayaa maanta taagan. Waxaan jeclahay inaan in yar ka taabto. Haddaanu dadku aanu taariikhdooda aqoon, way lumaan. Badanaa taariikhdeena iskuullada laguma dhigto, waxayna waa la yidhaa la yidhi ayaynu ku soconnaa. Already qabiilkan iminkan u joog weyna u taagnaanay, iyagoo markaasaa u jiray oo dowladdii daakhiligeed marka waxaa la odhan jiray governor Sacad, oo nin Habargelo Sacadka markaa ahaa madaxka ahaa. Horta halkaasaynu bahasha qabiilka ugu tagnay, inagoo wuxuuba ina haysto soo shan Soomaaliyeedoo waddankaa Hawda Reserve la yidhaah oo 54-tii la bixiyey, lagu wareejiyey si rasmiya Etoobiya, ayaa horta wixii u weynaa ina geeyahaa taariikhdaa. Markaa Soomaaliya wayna halowsadeenoo wixii dhan way qaateen. Madaxweynihii bay qaateen, ra'iisul wasaarihii bay qaateen, janankii booliiskay qaateen, janankii waxay qaateen militariga. Markaa weliba militarigaas military bay lahaan jireen, booliis bay lahaan jireen, dharkii bay u bedesheen. Inaga lahayn military fiican lahayn. Kuwii kalaa ka daba dhashay SNM-ta iyo USC iyo waatii dee adigu dowladdii Maxamed Siyaad Barre waatii la riday. Markii la riday, Boorama isku nimay inagu Burco. Waxaa lagu tashay saddex arrimood la qaatay: inaan calankeena soo ceshano, in dowlad isa saamaxno, iyo inaynu dowlad loo wada dhan yahay oo cadaalad ku isla samaysano. Sidii kumay joogine SNM-ta Ra'yiga wadatay ayaa iyadii samaysay 92. 93gii baa markaa ay Awdal soo gurmatay, reer Awdal. Boorama shirka lagu qabtay, shir baa lagu qabtay, dhowr bilood baa lasi fadhiyey. Calanka waxaa keenay Muraad reer Boorama, kala samayskeedii waa heesta Xasan Muumin baa keenay. Dib u heshiintii lagu doortay Cigaal Booramaa keentay. Horta waxay ogaataan inaad tihiin duku seeska Somalilandka cusub, foundationkeedu waa reer Awdal. Foundation hadduu u ciiro, guriguu dumiya. Horta foundationka inoo ilaaliya. Saqafka way hadday dabayshu qaado waan saaran karnaa moogta, laakiin foundationka hadduu saakin sameeyo, guriguu collapse garooba. Waxaan leenahay maanta magaalada Laascaano la yidhaah 15 sano ayaa Somaliland administration shaqaynayey, heerka gaadhay weligeed may gaadhay. Sidaa iminka Boor oo kale intaasoo jaamacaday lahaayeen, magaalo way fiday, ciidana inoo joogo weligood yoolha lagama soo caqo, difaacna way ilaalinayeen, nabaddana sii buusa way shaqaynayeen. Qabyaalad baa heshay dhacday, qabyaaladna waa lagu sakraamaa, waa darog qaadka ka xun, qaadka ka xun, qaadka waa darog kale moogta. Wadadadaa qabyaalad baa qaatay. Buuggii cadaaladda iyo aqoonteenu u tegina insha Allahu tacaala. Anigu waan wixii hore haddaan doorkan soo baxo waxaad keentaan haddaynu doorashadu inoo hirgasho insha Allahu tacaala, bal madaxweyne ku-xigeen aa ku midaysan tihiin waanu nin weyn baan ahee shaqada badankeeda qabtaa, hadhowtana aan madaxweynaha ka dhiga soo socda, bal keena warkaasa isku tago. Anaaba reer Awdal oo waxaan leeyahay reer Awdal waa meeshan ku baxsan karana aqoontu taalee, wasiirada iyo safiiradaba idinkaa u badsan doono, aqoon baa lagu bixin doonaaye, ha degdegina.
Safi Caraale, Bulsha TV, Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.